Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah bayaan ay soo saareen jabadda TPLF ayay digniin culus ugu jeediyeen dowladda federaalka Itoobiya oo hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, iyagoo sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo weliba nidaamka haatan ka taliya dalka Itoobiya ay ku ciyaarayaan dhimbiladaba. Sidoo kale fariin ayay u direen ciidamada aan idhaahdee Amxaarada oo ku sugan sida ay sheegayaan qaar ka mid ah deegaanka Tigreega. Haddaba waxyaabaha lagu eedeeyay dowladda federaalka Itoobiya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu rabbi idmo. Dhanka kalena dowladda Eritrea ayaa si weyn uga xanaaqday toddobaadkii ugu dambeeyey mucaaradka dalka Eritrea oo lagu ururinaya gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia, xafiisyana looga furay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia. Waxayna dowladda Eritrea ay sheegtay hadday ka waantoobi weydo in ay ka shalaayi doonto gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Waynu ku qada dhigi doonaa haddaba xaaladda iyo xiisadda ka soo kordhay labada dal hadduu rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kulankii odayaasha iyo weliba garab ka mida jabhadda ONLF ku dhex maray magaalada Jigjiga ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa waxyaabaha ay soo bandhigeen ambaba ay kaga hadleen odayaashu. Waynu ku qada dhigi doonaa hadduu rabbi idmo. Dhanka kalena dhacdo la yaab leh oo ka dhacday gobolka Doolo, gaar ahaan tuulo yar oo deegaanadaasi dhacda ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba dagaalada Soomaaliyeed, guud ahaanba geeska Afrika. Ninka lagu magacaabo Gooniyow, soo dhawow. Kolley waxaan kaa weydiin doonaa dhanka Soomaaliya, ama Somaliland ha noqoto ama Khaatumo ha noqoto ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto, waxbaan kaa weydiin doonaa. Laakiin bal marka hore barnaamijka kusoo dhawow.
Fargod, waa mahadsantahay oo ku dhawaa barnaamijka.
Waayahay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay aan kaa yara horumar horta. Intaynu bal Itoobiya iyo nimankan bayaanka soo saaray aynaa gelin sheeko ka dhacday gobolka Doolo oo dee naxdin leh, waa aad maartay baan uga tacsiyeynaynaa heerkaas iyo qaabkay xu dhaceen ayaynu rabnaa bal dadka inaynu la wadaagno. Gooni, waxaa la yidhi soonkii markuu bilowga ahaa ama bishan soon ay laba ama saddexda ahayd ayaa habeen habeenada ka mida tuulo yar oo Babaas la yidhahdo, Babaas, Bambaas in lama Babaas Ha, Babaas la yidhaahdo.
Babaas oo jirta.
Haddii mid waxaa jirta Mombasa la yidhaahdo oo Jigjiga markii laga baxee dhanka ay loo sii socdo dee u dhaxaysa Dira Dhabi iyo waxaan jeeda u dhaxaysa Baabili iyo yaa jira. Taas anu waan aqaanaa, ma aha taas. Laakiin tan gobolka Doolay ku taallaa baa la yidhi Gooniyo. Waxaa la yidhahdaa Babaas baa la yidhahdaa, waa sida ay maaragtay qoraalka noogu soo direen. Waxaa la yidhi tuuladaasi ayaa soonku markuu bishu ay dee laba aha ama saddex aha ayaa bahalkan xoorka la yidhaahdo, waa taqaanaaye, qaarna dadku dabacadeeye u yaqaanaane, ayuu islaan iyo ciyaalkeed meel jiif ayuu u soo dhacay. Xoorkii markuu u soo dhacay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ayuu laba ciyaala qaniinay. Xoorkii baa qaniinayay, laba ciyaala ayuu qaniinay Gooniyo. Labadii ciyaalkeed markuu qaniinay, dee dadka reemiyiga waa iska taqaanaya tuulada joogee, ciyaalkii waxaa lagu dabiibay dee dhirtii baadiyaha iyo qorshihii isbitaal lama geynine, waxyaabihii yararka ah baa lagu dabiibay, geedihii baa lagu dabiibay. Wiilashii iska yar roonaaday, soonkii baa laga baxay. Wiilkii miduna waa 11 jir, labada ilmood oo midu qaniinahayo, miduna waa 2 jir mise waa 1 jir baa yaa qoraalkana loogu soo diray. Labadii wiil marka kii weynaa 11 jirka ahaa oo shuuqaniyada u badnaa unbaa habeenkii xal ahaa unbuu ciyey dee wiilkii, ila dhakhtarba lama geynin, sidii xoorkii unbuu ciyey un wacwac buu bilaabay wiilkii. Markuu bilaabay wuu isku soo gediyeyoo wuxuu ku dhegayba bahal qaniinye ah, heerkiibuu qaniinye ku bilaabay. Odaygii iyo maamadii iyo kuraydii wixii isdhex jiifa oo maamadu laba bahal qaniinye ah isku buu dhiibay. Heerkii dee wiilku wuu sumaysan yahay oo dee suntii baa haysee ma garan, ilan wuu ciyo waad aragtay inuu sumaysan yahaybe. Heerka iyaguna xanuun bay maarata iyay ka qaadeen, ilaan ninkan bahashii baaba yaa laba wareegtayba, suntii baa la wareegtay. Wiilkii baa lasoo qaaday, xaafadii kaloo iyaguna xanuunsan baa lasoo qaaday, uu qaniinay. War dheer markii la keenay ayuu wiilkii afka kala qaaday oo dhintay, kii wax qaniinay dee ee 11 jirka ah. Hadda xaafadii oo idil waxaa lagu dabiibayaa isbitaal ku yaalla magaalada Wardheer. Marka dadka waxaan leenahay halkan yacni qisada uga faa'iidaysanaynaa dadka reemiyiga ah wax badan mu ayaga caqligooda iska dhadhiciyaan. Sideedaba waxaana fiican Markii bahal ku qaniina hangarala ugu yaro, inaad meel dhakhtar goobo aad la xidhiidho, inaad meel goobaho dhakhtarahoo qorsho oo maaragtay aad naftaada ku badbaadin karto, naftu waa qaali, inaad la xidhiidho oo tagtaa fiican. Waxaa laga yaabaa qof baa mas qaniini, idaa loo qali wixii, waxaaba laga yaabaa idihii iyo markay istaabtaan, maxaan ku dhahaa, iyo maska suntiisu inuu kaw dhahaaba laga yaabaa. Marka reemiyigu sideedaba wuxuu ku fiican yahay, lagu wacyigelinayaa in meesha ugu dhow markii wuxuu hawsha wax ka qabasho leedahay, yah, markii hawsha wax ka qabasho leedahay in ay tagaan dhakhtar midka ugu dhow si nafsadooda loo badbaadiyo. Horta sheekadaas waxay ka dhacday gobolka Dooley ka dhacday, ma garat? Waxaan usoo noqonaynaa oon su-aashan rabaa inaan kaa weydiiyo, nimankii la odhan jiray Gooniyow TPLF bayaan bay soo saareen maalintii shalay, waxayna dhaheen bayaankaasi Abiy Axmed iyo dowladdiisu waxay kala qaybinayaan Tigree, oo ninkii Getachew Reda ahaa ayaa qabiilkiisii yara waataan shalay sheegnay ayaa la hubaynaya oo laleeyahay TPLF la dagaalan. Ayaguna waxay dhaheen barnaamijka ay dowladdu wado dhimbiladaba ayay ku ciyaaraysaa dowladdu, haddii barnaamijka ka joogi weydana Addis Ababaan soo gelaynaa. Xaaladdu farahay ka baxday. Maxay kula muuqataa bayaanka TPLF soo saartay iyo xaaladda deegaanka Tigreega iyo Abiy?
Horta isqabqabsigan Tigreega iyo Abiy Axmed muddo soo jiray. Hadda waxay ONLF ka qaylinayso kaleeto waay. ONLF hadda waxay ka qaylinaysa heshiiska looga baxay. Tigreega waxay ka qaylinaysa heshiiska looga baxay. Abiy Axmed markii
Haddii Ethiopia weligeedba heshiis fuliso lama arkin.
Ballamadii uu la galay dadka kulli waa uga baxay. Marka ina nin walba oo ballantii uu raadinayo oo maanta uu ku dagaalamayo waddadii uu haayo dantaa keenayso. Sababtoo nin maanta ku dhahay halkaasaan ku samaynaa, intaasoo magdhowaan ku siinaa, intaasaan bixinaa, meelahaasaan guddoomiyaha intaasaa idin siinaa, xilkaas idin siinaa dhahay, intiiba waxba uma samayn. Marka taas waa khiyaano Abiy Axmed uu sameeyey. Tigrayna uu ku qasbanta hadda in Abiy la dagaasho.
Tan kale ee asaga ay leeyihiin annagu nagu hubaynaya oo Geetaajo qabiilkiisibuu hubaynayaa.
Getachew Reda waxba ma sheegaya, si kastoo Getachew Reda loo hubeeyo Tigray waxba kama lahayo. Xitaa haddii ciidanka Ethiopia dhan Getachew Reda hormuud looga dhigo waxba kama qaban karo. Ninkan asalkiisana waa Oromo la yiri, nin jalacsan oo tabar daran uu yahay. Sababto marka hore waa la bombooniyeyba, waxba ma ahayn. Marka saan aan isleeyahay Getachew Reda hadduu maanta isku dayo inuu gobolka Tigreega weeraro, dhiiqadii ugu weyneed adduunku geli doonaa. Sababto waxay tahay nimankan niman isku kalsoon, isku filan, isku xiran waay. Waxaana kasii dambeeyo Suudaan iyo nimanka la yidhahda Eritrea oo ayaga taageero badan u hayo nimankan maxaa la yidhahdaa Tigreega oo dhaqaalan ay ka heli karaan. Marka haddii Abiy Axmed iyo maamulkiisa isku daya inay Tigreeg weeraraan, waa jabka Ethiopia, waa kala burburka Ethiopia, waa kala cararka Ethiopia. Waxaana dhici doonta in Abiy Axmed si fudud looga saaro xukunka dalka Ethiopia muddada 7 sano uu soo haystay. Marka taasaa soo baxayso haddii lacala uu xabad bilaabo Abiy Axmed. Mana aaminsanabe 300 askari, 1000 askari iyo Tigray la geeyo waxba kama qabanayso. Xitaa haddii 500,000 la geeyo gobolka Tigray waxba kama qaban, nimankana ka badan. Nimankan niman naxma ah Tigreega, haddii ay kusoo laabtaan awoodana dad badan xasuuqi doonaanba, waa la ogyahay. Marka Abiy xukunkiisa wuu fashilmay. Hadda waxaa arkaya inuu yidhi mar kale badan rabaa oo ku celiya wadamada dariska badan ka rabaa u sheegay, iska kee dhega tireen, laakiin isbeddel dhici doono yidhi. Marka hanjabaadu weli diraya Abiy Axmed waa nin maxaa la dhahaa, Soomaalida waxay tirahdaa ninka hebel futuusa leenu ku xaaraya dheh. Marka Abiy Axmed isma ogaba wax oo dantiis aan ama tabartiis aan ahayn
Laakiin hadda Gooniyo, Eritrea waxay ka xanaaqsan tahay baa laleeyahay mucaaradka lagu ururinayo ee qaara lagu tababarayo, xafiisyadana looga furay Addis Ababa ayay Eritrea ka xanaaqsan tahay. Marka dagaalku saacad walba wuu qarxi karaa baa laleeyahay.
Hadda ma mucaaradka uu ka aruuriya xafiisyada ugu furayo waa mucaarad uu rabo inuu ku dhabar jebiyo Afwerki waay. Laakiin de Afwerki waxaas waa la socdaa. Mucaaradkan iyo nimankan saraakiisha waxaan wax weyn ma keenayaan. Abiy Axmedna waxay usoo kordhinayaan male, laakiin waa maqashiyo uun. Waxaa waaye nimankan Tigreega Eritreanka ku xumeey ayay ka tahay. Laakiin dagaal hadduu dhaco iyo haddii uusan dhicinba, Abiy Axmed waa laga adag yahay xagga siyaasadana waa looga adag yahay, xagga awoodda ciidankana waa looga adag yahay. Si kasta ay noqotona Abiy Axmed iskuma dayi karo inuu Eritrea weeraro, marna kuma dhaco. Hadduu rabo Amxaara ha soo aruursado, hadduu rabo Eritrean ha aruursado, hadduu rabo qolooyin kale ha aruursado, wax tabar ah oo maanta uu ku awoodo inuu ku weeraro ama Tigray ha ahaato ama Eritrea ha ahaato ma jirto. Faanadii uu ka adkaan layahay oo hadda jidadka u galayso gaadiidkii Jabuuti ka imaanaya ee saanada military u keenaya oo saanada military dhacayaan oo waxaa waaye baabuurtay gubayaan, xaalad jahwareer, shidaalka la dhoofinaya dab qabad siinaya. Waxay kula tahay xaaladda meesha ka jirto ayaa markaasi jahwareer keenayso. Shidaalka Jabuuti laga keenay oo dowladda Ethiopia isticmaalaysa dabaa la wada qabadsiiyey. Abiy Axmed baabuurta shidaal la'aan u yeelan lagu leeyahay, waxaana keenayo Amxaarada keentay oo soo dhuumanayaan, jidka dheer ay kusoo dhacayaan, nagta ka gedinayaan, Canfar iyo balaayo iyo wixii soo dhex marayaan. Canfar way ka baqaysaa nimankan, Amxaara lama hadli karto. Ayagoo meesha maraa haddii arkaan xataa juuq mu dhihi karaan, sababtoo ogyihiinba waa nimankan niman tiro badan, hal mar ay ku habsanayaan.
Darisna way yihiin. Marka way iska ilaalinaya meesha dhex mareen, dhudhuumasha ku imaadaan leeyihin nimankaana dabkay saaraan wixii meesha maray. Marka Abiy Axmed xaaladiisa iyo siyaasadiisa fashila ku jirtaa, da caalamkuna wuu u jeedaa inuu ninkan sii quusayo. Qaab looga saara meeshan way rabaan oo wadamo badan oo reer galbeeda ayaa si toos u taageersan maxaa la mucaaradka dalka Etoobiya inay Abiy Axmed xukun ka tuuraana doonaya farabadu.
Waayahay, waxaan u gudbi doonaa oo bal si kooban uga hadli doonaa xaaladda maamulka Somaliland. Ee Cabdiraxmaan Ciro maanta wuu hadlay, baarlamaanka ka hor hadlay, reer Khaatumo laftigooda meeshay wax marinayaan. Haddii bay kuu samagulya koonfurta Soomaaliya ee dagaaladii ka socday, maxaa ugu dambeeyey marka? Bal Cabdiraxmaan Ciro iyo khudbadiisa maxay kula muuqatay?
Horta Cabdiraxmaan Ciro nin oo waxaa waaye baarlamaanka horta kor hadlay, wuxuuna ku calcalayay dowladda Soomaaliya oo kusoo xadgudubtay dhulka Somaliland imaaday, suuragalna ma ahin. Waa inaan markaasi anagoo u diyaar garownaa haddii dagaal dhacana iyo maxaa la yidhahdaa dagaal iyo colaado suka ee dhacaan, waxaa mas-uuliyadda qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo kusoo xadgudubtay Laascaanoo timiday, mana yeeli doono yirahda. Arrintaasuu ka hadlayay. Wuxuu kaloo sheegay in ictiraafka Somaliland uu soo dhow yahay, dowladda Maraykan ay noqon doonto dowladda ugu horeysa aqoonsan doonto. Eedeyn fara badanna waxay ujeedinaya SSC Khaatumo iyo Somaliland. Marka SSC Khaatumo iyo dowladda Soomaaliya uu ujeedinaya eedeyn fara badan. Marka xaaladda soo socoto iyo jahwareerka iyo dagaalka iyo hanjabaadda Cabdiraxmaan Ciro dira isku dhex jirto, dadku way la yaabeen. Marna wuxuu leeyahay Somaliland waxaa waye wadamada dariska waxay u sheegaysaa inay iskaga filan tahay cid kastoo soo weerarto. Marna wuxuu leeyahay beesha caalamka ha arkaan booqashada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku booqday magaalada Laascaanood inaysan ahayn mid saxa. Marka wuu isku daray Cabdiraxmaan Ciro mid calaacala iyo mid hanjabaad uu isku dhex daray. Meesha markuu samayn doono iyo wuxuu ku dhaqaaqi doona sugi doonaa. Baarlamaanka la arkaya ayagoo markaasi u sabcinaya ninkan oo dhahayo aqoonsigeena uu noo dhow yahay. Dee aqoonsiga uu noo dhow yahayna 34 sano iyo 35 sano ku hayeen in meel fiican wax noo marayaan. Haddaan ictiraafka banaan nin walba 5ta sano uu joogo ayuu wuxuu kaga dhigtaa waddo toos ah oo kusii maro, xukunkana kusii dheereysto. Dhanka kale haddaadna koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegaya inuu isku shaandhayn xagga taliyaasha oo markaasi uu samayn doono. Waxaan wararku sheegaynaa hay'adda NISA isbeddel lagu samayn doono oo Mahad Salaad dib loogu soo celin doono, sida wararka nagu soo gaarayaan. Taliyihii ciidanka lugta Biixi ayaa laga yaabaa in xil loo magacaabo, asaguna oo kamid noqdo ciidamada. Cali Jeyte laga yaabaa in xil asagana loo magacaabo oo taliyaasha ciidamada kamid noqdo. Saraakiisha isku shaandhayna ku socoto. Asad Cusmaan Diyaara laga yaabaa taliyihii booliiska in laga bedelo oo Cabdixamiid loo dhiibo. Waxyaaba fara badan oo markaas isku shaandhayna wararku ay sheegayaan. Inkastoo hadda taliyaasha qaarkood aysan wax dembi lahayno, sida taliyaha booliiska oo kale hadda Asad Diyaano wax lagu bedelay iyo sabab gooni iyo qalad gooni oo kale ma jirto. Laakiin taliyaha militariga kasoo cararay jidda hore Oduba madax u yahay, kuwaasaa la rabaa in lala xisaabtamo, isbeddel lagu sameeyo. Maalba in taliyaashu ay kasoo baxaan aaggii ayadoo weliba dagaalkii socdo oo maxaa la ciidamada qayb kamid ka dagaalamayaan magaalada Aadan Yabaal inay kasoo barakacaan oo ay baxsadaan oo ilaa Gurceel ay tagaan, kadibna Xarardheere ay kasoo wareegaan, Muqdisho usoo laabtaan, Xaadoole iyo Shuutarag ay kamid yihiin iyo ninka la Oduwaa, waa arrin ceeb ah oo dowladnimada Soomaaliya ku ciyaarayso. In la isweydiiyana iyo lala xisaabtamana laiskula xisaabtamana u baahan waay. Marka waxaan dhihi lahay in Xasan Sheekh isku shaandhaynta u sameeyo, wixii isbeddel ay keenta arki doonaa. Mucaaradkuna aad ayay u barashar garaynaya dowladda inay ku fashilanto dagaalka ay kula jirto kooxda Shabaab Fargudo.
Aad iyo aad buu daawadayaal umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni, isagoo inta badan ka faalooda xaaladii ugu dambeeyey dagaalada Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana mahayena ku gunaanadana inta nabadda kulmi doono mid kamid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo.